Waa hagaag. Magaalada Minneapolis, halkii ay ka dhacday toogashadii shalay loogu geystay gabar hooye ahayd magaaladaasi oo iyadu dadka kasoo horjeedana ka mid ahayd ciidamada ICE, ayaa waxaa ka soconaya 24 sac muddo dhan dibadbaxyo xoogan oo dadka magaaladaasi ay sameynayaan, ugana soo horjeedaan sidii uu u dhacay dilka gabadhaasi oo ciidamada ICE siday u geysteen ay dadku aada uga xumaadeen. Haddaba waxaa ku sugan goobtii dilkaas uu ka dhacay, dibadbaxana haatan uu ka soconayo, wariye ama suxufiga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ah suxufi isagu degan magaaladaasi Minneapolis, islamarkaasina ah agaasimaha warbaahinta qaranka ee dowladda Soomaaliya, kuna sugan halkaasi. Si toos ah ayuu haatanba live ugu jiraa khadka halkaasi. Cabdixakiim, soo dhawow. Bal ugu horeynta iga waran waxaad arkaysa dibadbaxa haatan socda.
Saare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin naga daawanaya ee warbaahinta. Runtii Saara, dadka ku nool gobolka Minnesota waxa ay tan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saacaddan aan taaganahay meeshii lagu dilay gabadhii Renee oo ahayd gabar Maraykan ah, islamarkaasna 37 sano jir ahayd, halkan ay ku dileen ciidamada laanta socdaalka ee loo yaqaano ICE. Yaa waxaa ka socda banaanbax ballaaran kaasoo looga soo horjeedo dilkii iyo dhibtii loo geystay gabadhaas, islamarkaasna waxay dadku dalbanayaan inay hesho Renee cadaalad.
Waa tahay. Marka dadkan cadaaladda dalbanaya waa ayo? Ma Soomaalidii, dadyoogi soo galootiga, mase dadka reer Minnesota dhan ayaa la dhihi karaa oo mas-uuliyiintu ay la jiraan?
Saare, dadka cadaalad dalbanaya waa dadka degan Minneapolis, magaalada Minneapolis. Oo dadka waxay dalbanayaan cadaalad ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo caawana waxa ilaa iyo xalayna waxay dadku ay isugu soo baxayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Minneapolis sida Lake, Franklin iyo hadda aan taaganahay meesha iska jaraan jidka 34aad iyo Portland oo ah goobtii shalay gabadha lagu toogtay.
Waa tahay. Marka dadka Soomaalida siday dibadbaxa uga qaybgalayaan? Waayadii ugu dambeysay cabsi xoogan ayaa haysatay, xataa ganacsigooda maysan furi karin. Maanta waa siday jawiga ay uga dibadbaxayaan dhacdadii shalay dhacday uga xun yihiin?
Waxayna la daran yihiin dadka ay la degan yihiin ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyadoo dhacdadu ay ka dhacday. Waxayna tuseen runtii isu soo bax ballaaran, maadaama gabadhaanu la toogtay ay u doodeysay dadka soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay, islamarkaasna ciidamada ICE ay aad maalmahan u beegsanayeen. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay qayb ka noqdeen dadka iyagoo cadaaladda u raadinaya Renee, islamarkaasna raba inay hesho gabadhaas cadaalad. Waxayna ka mid noqdeen ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo hadda aan kula hadlayo casarkii ah isu soo baxayaasha. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyaga laftigoodu qaybinaya cuntooyin, shaah, saambuus, islamarkaasna uga qayb qaadanaya inay tusaan inay la daran yihiin gabadhan la toogtay, islamarkaasna sida cadaalad darrada ay u toogteen ciidamada laanta socdaalka ee dowladda Maraykanka ICE.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa, Cabdixakiin, magaalada dhaqdhaqaaqeeda waa sida? Inkastoon ognahay in iskuuladii la fasaxay oo maanta iskuul cid aada aysan jirin, ganacsigii, dhaqdhaqaaqi kaleeta magaalada, isu socodka dadka, gaadiidka dadweynaha, maxaa shaqeynaya?
Magaalada horta waxaa ka jira, hadda aan kula hadlaya, waxaa gacmaha waxaa igu jira qalab kululeynaya, jaakadaha igu xiran. Waxa weye qabow aad iyo aad u badan baa magaalada ka jira, oo mid maalin dhowata adig iyo Caashacuud aad la kulanteen mid ka daran baa magaalada ka jira. Laakiin dilka Renee ama dilka loo geystay gabadhan 37 jirka ee shalay ciidamada ay u geysteen meeshan hadda aan kala hadlayo, kama magaalada ma ay xanimin oo magaalada ganacsiyadu waa furan yihiin. Laakiin goobaha meelaha waaweyn oo lagu banaanbaxayay oo sida Lake oo kale iyo sida hadda waddada aan taagnayo, ganacsiyadu waa xiran yihiin, sababtoo tahay waxaa ka socda mudaharaadyo aad u ballaaran.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa, culummada ayaa ka qayb gashay, dhinacyada diimaha ayaa maanta ta halkaasi ka hadlay, maxay sheegeen ayaguna?
Saaray, qof kasta oo damiir leh oo dhib falkii shalay ka dhacay Minneapolis joogay ama arkayba, ka arkay warbaahinta ka arkay, wuxuu aad uga xumaaday dhibkaas ugu dhacay. Wuxuu aad uga xumaaday hooyo raadinaysa dad cadaalad u raadinaysay, oo weliba dadka Soomaaliyeed ee qaarkood, maxaan ku dhahaa, dadka ay ka mid yihiin cadaalad u raadinaysay in dhibtaa loo geysto. Marka dadka oo dhan waa kacsan yihiin dadku.
Wadooyinka isugu soo baxayaan, waxayna ku dhawaaqayaan inay dalbanayaan cadaalad inay ka helaan dowladda Maraykanka, inay hesho Renee.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waalidkeed iyo walaalaheed ma yimaadeen goobtaasi gabadhaasi? Waxaa igu maqaalaa ehelkeeda o dhan inay joogaan Minnesota.
Aad ujeedidba hadda aan kugu duwi kara kaamirada, waxaa meesha yaalla ubaxyo aad u badan. Dadka ama ehel ha ahaadeen ama daris ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, waxay keenayaan ubaxyo, taasoo ay ku tusayaan inay uga qayb qaadanayaan dhibaatada loo geystay Renee. Dadka isu soo baxayna ehelkeedii iyo dariskeedii iyo dadka reer Minneapolis oo guud ahaan dhacdada aad uga xun bay isugu yimaadeen goobtan. Waxaa iyadana sidaa goobtan goob wax yar dhinaca ka xigta, waddadan dhinaca ka xigta, iyadana waxaa ka dhacay falkii ninkii madowga ahaa oo aad ogtahay America oo dhan dhibta ka dhacday, khasaaraha ay geystay George Floyd ka dhacday. Meeshaasi waxba kama foga halkaan, wax yar bay u jirtaa. Marka waxaad moodaa dhinacan waa South Minneapolis. Marka labada meeloodna laba meelood oo aad u kala loo geystay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo isagu ku sugan goobtii dilka uu ka dhacay. Haatanna in ka badan 24 sac dibadbaxyo ay ka socdaan oo xalay dadku aysan ka seexan magaalada Minneapolis, halkaasoo kumanaan dada isugu soo baxeen oo ay ku muujinayaan caradooda si ay uga xun yihiin ciidamada tirada badan iyo howlgallada halkaasi ay ku joogaan ee ISIS, gaar ahaana dilka gabadhan hooyada ahayd shalay loogu geystay halkaasi, ayadoo ka mid ahayd ayaduba dadkii sida weyn uga xumaa dhacdada ciidamada halkaasi lagu geeyey iyo bartilmaameysiga iyo beegsiga si gaara Soomaalida. Cabdixakiin, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa.